Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, guri jannada duleedkeeda ku yaallaan u ballanqaadayaa qofka ka taga muranka, xaqba ha u lahaadee. Waxaa muranka la yidhaahdaa faa'iide ma laha, waxyaabaha quluubta dilo xataa ka mid yahay, waana laysku nacaa. Muranka qofka iskaga taga xaqba ha u lahaada inuu ku murmee oo uu murmee, guri jannada duleedkeeda ku yaal baan u ballanqaadayaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Guri jannada bartankeeda ku yaal baan u ballanqaadayaa qofka beenta ka taga, haaba kaftamaye, kaftanna ha ka ahaatee, qofka beenta isaga taga buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Jannada figteedii halka u sarraysa guri ku yaal ayaan u ballanqaadayaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa wanaajiya. Saasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, jannadu waa goob qaali ah. Camalku sababtii un weeyaan. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam inaanu camalku muqaabilkii u ahayn. Sadiduu waqaaribuu waclamuu annahu lan yanju axadun minkum bicamalih, walaa anta yaa rasuula Allah walaa ana ila an yataqamadani allahu biraxmatin minhu wa fadl. Rawahu Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Toosnaada uu dhadhoweeya, midkiinna ha ogaado camalkiisa inaanu ku badbaadayn, intuu cadaab kaga badbaado inaanu jannada Ilaahay ku gelayn. Rasuulka Ilaahu, adiguna ma saasoo kalaa? Walaa anta yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahu, adiguna ma saasoo kalaa? Walaa ana ila an yataqamadani allaahu biraxmatin minhu wa fadl. Anna waa saasoo kaluu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, in Ilaahay naxariistiisa iyo galladiisa ay dhex dhumiyo mooyaane. Ilaahay fadligiisa acmaashii baa laga dhigay. Ku soo kallihitaanka masaajidka lagu soo kallahaya iyo galab carrawga masaajidka lagu soo galab carraabayaa waa min asbaabi dukhuuli iljanna. Xadiidka saxiixka ku jira, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qadaa ila almasjid aw raax acadda allahu lahu nusulan fi ljannati kulamaa qadaa aw raax. Qofka masaajidka xaggiisa u kallaha ama u galab carraaba, mar kastuu masaajidka xaggiisa u soo kallaho ama u soo galab carraabo, martisooriyaa jannada loogu diyaariyaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nusulka waxaa la yidhaahdaa qofka safarka ku maqan ee soo guryo noqday ee ehelkiisii iyo ooridiisii u yimi, halkuu seexan lahaa iyo meeshuu fadhiisan lahaa iyo cunnaduu cuni lahaa, intaasoo isku qoofanaloo loo diyaariyey baa nusul la ydhaha. Jannadaa nusul loogu diyaarinaya intuu qofku soo socdo, markuu halkan imanayo qofku, yacni waxa weeye fadligaasuu helayaa.